Saxa. War aqoonsigana siiya, war aqoonsiga dowladdii ugu horreysona aqoonsatay noqda. South Sudan iyadoon cidna kala aqoonsan waxaa aqoonsatay dowladda Suudan ee Cumar. Calankeena tawxiidka ku qoran aqoonsada bay yidhaahdeen, xaq bay u lahaayeen. Qofka reer Somaliland maanta haddaad tidhaahdo, qof reer Somaliland ah maanta haddii aad tidhaahdo ictiraaf baan ku siinayaa iyo intaasoo milyan oo dollar qaado, lacagta ma doonaye, ictiraafku qaadanaya. Cid mid maaragta waddada carcararo, maaragta islaam lasoo fasaxay, kuwa le badi badi badi, waxaa uma joojin karaa dadkan reer Somaliland. Way tashteen, calan bay samaysteen, lacag bay samaysteen. Taageerada shacabka Somaliland maanta isagii baa haysto, magaalooyinkii baa bannaan baxayo, shacabkii baa bannaanka isugu soo baxay. Dareen shacab lama hor istaagi karo, lama hor. Sidii deg deg ah uu ugu soo hooyey madaxweynahooda Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi maantay taageerada wuxuu haystaa 90% shacabweynaha Somaliland. Cabdi Xaashi oo ma hor istaagi kartid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ma hor istaagi kartid, waxa weeye kuwa hadlay oo dhanow, Cabdikariin Guule ugu horreeya ma hor istaagi kartaan. Waxa weeye kuwii waxa ugu soo horeeyo waa Isaaqi iyo Hawiyihii baa orkiraalayaal noqday, iyagii baa bad baa la gatay, bad baa la gatay. War xaggee lagu gatay? War xaggee lagu gatay? Imise lacag baa la siistay? Somaliland dal jiro wey, dal gaara weeye. Ama nagu xira, xabsi nagu geliya, ama nagu sii daaya. Waxa weeye fikirkeena weligeen waan ku taagnaa doonaa inta dhuunto nafta noo joogto. Somaliland cadow bay leedahay, ha u soo raacinina gobsaneey maareeyo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Salaamullaahi calaykum saaxiibada sida tooska ah nooga daawanayo channelka Xaqiiqo Production. Maalmahan lama aamusnayn ciyaar ciyaar ee codkii baa xirmay, hergebkii baa aad u badnaa, xumad baa jirtay. Waxaan rabaa inaan faaqido saacadihii ugu dambeeyey, maalmihii ugu dambeeyey wixii jiray. Waxaan ku bilaabi doonaa xarigga sharci darrada ah ee loo geystay saacadihii ugu dambeeyey Suldaan Maxamed Cigale, Suldaan Hooley, suldaankii yiri ama runta ka hadlay ee iska diiday laablakaca ee xaqdarrada iyo wixii la doonayay in ummadda Soomaaliya lagu marin habaabiyo. Haddaba xarigga Suldaan Hooley iyo hanjabaadaha faraha badan ee na soo gaarayo ee leh waa la idin xirayaa, car soo laabta, waan dul istaagi doonaa. Qodobka labaad, saamaynta iyo awoodda dheeriga ah uu la soo baxay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo taageerada baaxadda leh uu ku helay qodobkan ama arrintan ku saabsan heshiiskii is-afgaradka ahaa ee ka dhacay magaalada Addis Ababa, waan dul istaagi doonaa. Waxaan kaloo la hadli doonaa xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii beelaha Isaaq iyo Hawiye oo safka hore ka soo galay dagaalka ka dhanka ah Somaliland, iyagana laba qodob baan dhihi doonaa. Muuqaalkan waxaan codsanayaa haddii uu kusoo gaaro inaad sii faafiso, like saarto, sii share garayso, meel fogna gaarsiiso. Xaqiiqa Production mar walba waxaad uga barateen iska diidista dulmiga, garab istaagga xaqa, wanaagga, difaacidda dadka u baahan in loo cadaalad falo. Haddaba aynu ku bilowne, waxaan leenahay free Suldaan Hooley. Suldaan Hooley in la xidho oo fikirkiisuu ku hadlay loo xidho waxaa ka dhalan doonta caro aad u weyn. Dad badan oo hadli jirin baa hadli doono. Waxaan leeyahay cidda xirtay, cidda xarigiisa ku shaqada leh, dhammaantood inay sii daayaan Suldaan Hooley. Fikirkiisa ama waxa ku jiro ee ra'yi ah loogama bedeli kara xabsi iyo caburin iyo handadaad. Wuxuu sheegay wax annagoo dhan naga dhex guuxayo, waxaan annagoo dhan aaminsannahay, wax maaragtaa aanan ku koobnayn keligii ayuu jeediyey. Waxaan leenahay la sii daayo. Markii Suldaan Hooley la xiray, dad badan baa isoo wacayo, adigaa ku xigo, waa lagu xirayaa, car Muqdisho imaad, car soo dhaqaaq, xabsi baa ku sugayo. Waa kuwii hadda ilahaa muddadii aan soo aadi rabay Somaliland, kuwii ilahaa waa lagu xirayaa, xabsi waxaa liin baa lagu siinaya haddaad Somaliland tagto. Isla kuwii baa waxay leeyihiin car Muqdisho imaado, xabsi baa lagu dhigaya. Waxaan leeyahay Suldaan Hooley lama haysan karee, ha la sii daayo. Annagana nama caburin kartaano, waxa aan aaminsannah nagama rogi kartaan. Waxa weeye aniga iyo Suldaan Hooley iyo tiim aan ka mid nahay waxaan ka midaysannahay in Soomaaliya isku daashay, in Somaliland.
Wanaaggii iyo maaragta xorriyaddii markay qaateen, midnimadii ay idiin keeneen, dhibaatooyin loogu bedelay, kadib ay cishteen midnimadoodii la laabteen, ay yidhaahdeen gaar baan nahay, in lagu ixtiraamo calankoodaas, in lagu ixtiraamo, in la aqoonsado, in maaragta cirka la geeyo. Dad badan baa waxay leeyihiin maalinkii aad timid baa aqoonsigii yimid. Aqoonsigii markii aan imid anoo Hargeysa joogo, waxyaabaha aadka u farxadda badan waxaa ka mid ah anoo Hargeysa joogo, waxa aan doonayeyna ahayd in Somaliland la aqoonsado, in ifafaalaheed aan arko maantay. Wadamo badan ayaa ku dhawaaqi doono. Waxa weeye shaki la'aan weytaa, shaki la'aan. Qodobka kan ku xigo aan soo duubi doono waxaan uga hadli doonaa waxa la damacsan yahay iyo waxa dhici doono. Wuxuu idin Khayre Jabaan, wiil Xamar ka qayliyo, mid maaragta waddada carcararo, maaragta islaam la soo fasaxay, kuwa le badi badi badi, waxaa uma joojin karaa dadkan. Reer Somaliland way tashteen, calan bay samaysteen, lacag bay samaysteen, dowlad bay samaysteen, amnigooda iyagaa ka shaqaystay, iyagaa maaragta ismaalgeliyey, dal madax bannaan ahaanay u dhaqmayeen 30kii sano ee lasoo dhaafay. Qof kastoo caqli u saaxiiba waa uu dareemi karaa, waa uu og yahay, kii isdhegatirayana isaga iyo yeelkadii. Aniga Somaliland anigoon imaan, weligay arkin, waxa ka jira aanan ogeyn, been iyo barabagaanta laga buunbuuninayo ayaan garab istaagay, u hiiliyey, iri ciidamada qaranka Somaliland waxa weeye waxay ka dagaalamayaan xuduudahooda, huwantaasi argagixisada Laascaanoo ka dagaalamaysa looma joojinayo. Anigaa iri Muqdishaan joogay, meel kalean joogay, weligeyna waa aaminsanaan doonaa. Bal kaalay intaad xirto xabsi geliso, iga dhaadhici adiga fikirkaada. Macquul ma adduunka kama dhicin, horey looma arkin, cid idinka yeelinayso malaha. Qodobka halkaas baan uga gudbayaa. Qodobka ku xigo, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid wuxuu helay ama heshiiskii is-afgaradka ahaa. Anigu ma arki meel bad lagu iibiyey, ma arki meel bad lagu kala gatay, ma arki meel lacag lagu soo qaatay. Memorandum of understandkii ama heshiiskii is-afgaradka ahaa waxaa ku qornaa waxa weeye kama mid ahayn lacag intaasoo kun ah ayaa laga bixiyey baddii Somaliland. Ma arag, ciddii aragta way noo sheegi kartaa wax la iibiyey, lacag baa lagu kala iibsadaa. Waxaan aragnay mala awaal iyo buunbuunin iyo kabadbadis aad u faraha badan. Somaliland muddo 30 sano ah ayay gaar u taagnaayeen. Waxay lahaayeen war Soomaaliyey, war isku daalinay, maxaa inoo dana? War walaalayaal nafasaxa, war aqoonsiga na siiya, war aqoonsiga dowladdii ugu horreyso na aqoonsatay noqda. South Sudan iyadoo cidna kala aqoonsan waxaa aqoonsatay dowladda Suudan ee Cumar Xasan Albashiir hogaaminay. Walaalayaalowna aqoonsada, waan idinla dhalanay. Sidai Jabuuti garabka idinku tahay si lamid ah baa garab idinkugu noqonaynaa, waan idin garab istaagi doonaa, gaashaandhigii dhan walba waa iska gaashan doonaa. Waxa weeye walaalayaalow aan is aqoonsanno, laba dowladood aan noqono, Soomaali baynu nahay, wax walbaana dhex mara, waxa weeye reerihii, dhaqankii, wax walba, diintii iyo luuqadii baa naga dhexayso, laakiin na aqoonsada, calankeena tawxiidka ku qoran aqoonsada bay yidhaahdeen. Xaq bay u lahaayeen, waa la diiday. Waxaa la yidhi riya maalmeed baad ku jirtaan, madadaalaad ku jirtaan, mala awaal baad ku jirtaan, ictiraafkii beenta ahaa waxaabaa la deldeli jiray. Maantay haddii annagu kaalintii ee maaragta Soomaaliya beerdaraysay ee Etoobiya maaragta tiri waa idin aqoonsanaya, Somaliland hadday Israa'iilna aqoonsanayso heshiisay la gelaysaa. Runtaa idiin sheegaya, Somaliland dowladda Israa'il haddii ay tidhaahdo aqoonsi baan idin siinayaa, waxaa heshiis inay la gashay xaq u leedahay. Maxaa yeelay ciddii ugu horreyso aqoonsatay ay noqonaysa. Somaliland waxa ka maqan waa aqoonsi, waa ictiraaf. Danteeda waxay ku jirtaa dowladdii marka tidhaahdo waa idin fasaxni. Waa runta in la isku sheego wey. War ma ahan in la iska been abuurto, war ma ahan in la isku madadaaliyo, ma ahan in xaqiiqda la marin habaabiyo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maalinimadii shalay, walow aan safar dheer jiray, waxaan indhahayga ku arkay oon dhaayaha saaray Kumanaan shacab ah, waxaa weeye half milyan dada inay dhoobnaayeen jidadka caasimadda, jidadka gobollada bari iyo galbeed, tuulooyinka. Wallaahi tuulo yar oo aan sii maray, tuulo yar oo aan sii maray u dhexaysa Hargeysa iyo Berbera, waxaan arkayay shacab caleemo qoyan ruxayo. Madaxweynaha waddadaa muu marayn, waddadaa ma isticmaalayn, laakiin waxay ku faraxsanaayeen wanaaggii uu soo hooyey Madaxweyne Biixi. Haddii mucaaradku ku badnaa, haddii dadku aad maaragtaa qaarkood ay uga soo horjeedeen, wuxuu kasbaday quluubtooda. Waxaa maaragtaa shacabka waxa ay doonayeen buu la raadiyey. Shacabku waxay doonayeen waxay ahayd in maaragta ictiraaf la keeno. Qofka reer Somaliland maanta haddaad tidhaahdo, qof reer Somaliland ah maanta haddii aad tidhaahdo ictiraaf baan ku siinayaa iyo intaasoo milyan oo dollar qaado, lacagta ma doonaye, ictiraafku qaadanaya. Xildhibaanadii Hawiye, siyaasiyiintii Hawiye iyo siyaasiyiintii Isaaq baa waxaa ka soo horeeyo nimankii ayagii baa ugu soo horeeyo, Daaroodka iyagaa ka soo horeeyo. Daaroodkii huwanta ahaa ee Somaliland burburinteeda ka howlanaa, ee meel walba u taagnaa, ee United Nationka u taagnaa, iyagii baa ka soo horeeyo. Iyagii baa waxay u noqdeen kabaqaadyo. Iyagii baa leh Somaliland ha dhacdo, Muuse Biixi ha dhaco. Wallaahi Muuse taageeradii ugu weyneeduu helay, ama diid ama yeel. Shacabka Somaliland waxaa ka maqnaa ictiraaf bay ahayd. Isagii baa u doonay, isagii bay maanta leeyahay Aaba Muuse noolow. Mucaarad iyo muxaafad maanta waxay iska heshiis ka yihiin in Somaliland ictiraaf hesho. Muddo 30 sano ah reer Somaliland waxay u oomanaayeen oo ka maqnaa ma ahayn amni, ma ahayn wax kale, waxay ahayd ictiraaf iyo aqoonsi. Aqoonsigooda maanta ciddii siinayso bay heshiis la gelayaan, ciddii aqoonsigooda siinayso bay wax ku darsanayaan, bay la hadlayaan, bay la xiriirayaan. Muuse Biixine 90% taageerada shacabka Somaliland maanta isagii baa haysto. Magaalooyinkii baa banaanbaxayo, shacabkii baa bannaanka isugu soo baxay. Dareen shacab lama hor istaagi karo, lama hor istaagi karo rabitaan shacab. War muxaafad iyo mucaarad Somaliland axsaabteeda waxa la isku hayo arrimaha doorashooyinka waxa uga muhiimsan dadkii waxa weeye ictiraafkaas iyo guulahaas la taaban karo ee sidii degdeg ah uu ugu soo hooyey madaxweynahooda Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi maantay taageerada wuxuu haystaa 90% shacabweynaha Somaliland. Waa intaa anigu arkay garaadkayga iyo ra'yigay. Magaalooyinkii oo dhan baa banaanbaxayo, dibadbaxyay dhigayaan, taageero mugii miisaanle bay muujinayaan. Toddobaad ayay bannaanada joogaan shacabkii khayriyadda iyo fagaarayaasha Hargeysa. Waad yaabaysaa sida shacabku u dhooban yihiin. Dareen shacab lama hor istaagi karo. Cabdi Xaashi oo ma hor istaagi kartid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ma hor istaagi kartid, waxa weeye kuwa hadlay oo dhanow Cabdikariin Guule uga horreeya ma hor istaagi kartaan. Waxa weeye kuwii waxa ugu soo horeeyo waa Isaaqi iyo Hawiyihii baa orkiraalayaal noqday. Iyagii baa bad baa la gatay, bad baa la gatay. War xaggee lagu gatay? War xaggee lagu gatay? Imise lacag baa la siistay? War ma ku qoran yahay heshiiska? War su-aalahaasaa la isweydiiyey. Somaliland dal jira weeye, dal gaara weeye, ama nagu xira, xabsi nagu geliya, ama nagu sii daaya. Waxa weeye fikirkeena weligii waan ku taagnaa doonaa inta dhuunto nafta noo joogto. Waxa weeye waxaan idin leeyahay Somaliland cadow bay leedahay, ha u soo raacinina. Gobsaneey maareeyow, raggii aad waxa weye dadka ugu firfircoonay ahaayeen difaacidda Somaliland iyo dadka ay ku abtirsadaan inay matalaan. Maantay waxaa lasoo dhex marsaday fikirkii ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa bad iibsaday, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa bad gatay, Kenyuu bad ka gatay baa la dhihi jiray. Maanta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo heshiis laba dowladood saxiixatay ah baa lagu soo kala qabtay. Waddadii waxa weye Cabdiraxmaan Cabdishakuur loo jeexa ama lagu dhibaateeyey mid lamid ah ayaa la doonaya in Somaliland shacabkeeda iyo madaxdeeda lagu ijaafay. Waxaan leenahay Somaliland waxa weeye Etoobiya way aqoonsanaysaa usbuucan, adinkuna aqoonsada, laba dowladood walaalo noqdo, ha la isku yimaado. Wixii ka soo haray intaa waa been iyo barabagando, waa been iyo ninba meelaa u cad. Somaliland waxaa u muuqato ictiraaf, waxaa u muuqato in golaha Qaramada Midoobey laga taaga calankeeda, waxaa u muuqdo in maaragta hore loo sii socdo. Suldaan Hooley la xire iyo Jawaahir Baarqabo oo loo soo dhiibay calan oo la yidhaahdo waa waxba kuma soconayaan. Dadkan calankaanay samaysteen, calankan bay samaysteen, isagay u dhinteen, isagay isku xoreeyeen, isagay difaacanayaan.
Cid walba oo ictiraaf u sidan iyadaa walaal u ah. Aad baa u mahadsantihiin.